Alexis Mac Allister ayaa noqday ciyaartoygii ugu dambeeyay South America ka soo jeeda ee Liverpool ku biira, waxaana heshiiskiisa la xaqiijiyay horaantii bishii Juun. Hase yeeshee, waxaa hadda Liverpool sii wadi doontaa in ciyaartoy kale oo ka soo jeeda qaaraddaasi ay ku soo kordhiso safka xagaagan. Roberto Firmino iyo Arthur Melo oo ka soo jeeday qaaraddaasi ayaa ka tegay Liverpool, balse waxaa weli jooga Alisson Becker, Fabinho, Luis Diaz iyo Darwin Nunez oo ka soo jeeda Brazil, Colombia iyo Uruguay. Liverpool oo ka mid ah kooxaha Premier League ee xiriirka wanaagsan la leh ciyaartoyda ka soo jeeda Latin America, waxaa hore u soo maray Luis Suarez, Mascherano, Philippe Coutinho, Lucas, waana xidigaha 10kii sannadood ee ugu dambeeyay ka mid ahaa liiska ciyaartoyda Liverpool. Kadib imaatinka Mac Allister oo loo xidhay lambar 10, isla markaana 35 milyan oo gini ay kaga soo iibsatay Brighton, waxay Liverpool u dhaqaaqaysaa saxeexa dheemanka kale ee reer Argentine ee Alan Varela oo lagu naanayso Sergio Busquets cusub oo ka tirsan kooxda Boca Juniors. Varela oo lala xiriiriyay Newcastle United iyo Barcelona, isla markaana bishii January ay saxiixiisa isku dayday kooxda Bournemouth, ayaa waxaa dhexda u xidhatay Liverpool oo doonaysa inay safkeeda ku soo kordhiso. 21 jirkan oo Boca Juniors u ciyaaray in ka badan 100 kulan tan iyo Disembar 2020kii oo ahayd waqtigii kooxda koowaad usoo dalacay, ayaa kula guuleystay horyaalka Argentine, Copa de Liga, Super Cup-ka Argentine. Jurgen Klopp ayaa la sheegay inuu laacibkan u arko beddelka Fabinho, waxayna ku heli karayaan lacag dhan 11.7 milyan gini oo lagu burburin karayo qandaraaskiisa.